Tartanka waxaa lagu heli doonaa abaalmarin. Qofka koowaad oo lambarka koowaad galaa wuxuu heli doonaa $300 oo cash ah, iyo in aan miraha u samayno, laxanka u samayno, muusiga u tunno, muuqaalkiina laga duubo. Wallahi wax yar baa ka dhiman. Gaarsiiya. Dhibaataanay isu geystay, anaa hadhacays yeelay, anaa dhalanteed run moodo, intaan soo dhabaabacay dhedii celiyaan dheerooray. Ninka qaybinayo Soomaali waa qoys iyo qaran walaala, din qura ku wada nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami Ilameris iyo weliba Baarliin, boqorada barakaysan, Baarliin Nalka. Waa Boqoradeydii dee.
Ila meereysaa lagu dhahaa. Ila meereysaa lagu dhahaa.
Dadka i yidhaahdaniyo oo aniga hadda qaadan raba waa ka noqday. Aniga Cimraan Qaraami baa la yidhahdaa.
Ma ila meereysa? Haye, waxaynu leenahay saxaab sharafta leh oo qiimiga badan, horta waayna jecelnahay, familkayagaa kamid tihiin. Meel halkaana nin naga qoslinayaa, qosolkeena marka wax kale ha u arkinina. Aadaa ini jecelnahay. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna xifdiyo. Soomaali weyn meel kastoo joogtana waa jecelnahay, waana salaamayna. Haye macaano, maxaa noo haysa caawa?
Barnaamij aada u qurux badan. Kusoo dhawaada hadashi jacaylka, kusoo dhawaada ubadhitaysan, asxaabay dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay dhammaantiin soo dhawaada. Waa heestii channelka Laakaha Media. Heestani waxaanu bilaabi doonaa barnaamij. Barnaamijkaas maxay tahay? Waa sheekodani, waa sheekodani, anka jaro higaage alo halo halo booska dee nuure buuxide buuxide sida heega roobo ilimadinaq xalimiyo inta uu Nugaal helay aradiibiyeeyo muddo muddo badan ku hore dhirtuu dhirtuu ka qabeesho ubixiina kaga hiri loo wada hawen yahay.
Kal iyo laabisi gacanta.
Heestaas waxaa qaada Cabdulqaadir Juba, laxanka waxaa saaray boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Waa sababta aan anigu mar walba u qaado wey, aad iyo aad.
Macnaha wuu ka helaa heesahaas, wuu ka helaa macnaha.
Aad baan uga helaa Laxamada Maxamed Saleebaan baan aad uga helaa.
Maasha Allah.
Nin Abwaan Yuusuf la yidhahdaa miraha iskale, Hibo Nuura iyo Cabdulqaadir Juba ayaa ku luqeeyay.
Aad iyo aad.
Asxaabta sharafta, qiimaha iyo qadarinta le, waxaanu wadnaa caawa barnaamij cusub oo waxaanu idiin soo gudbinaynaa waa barnaamij cusub.
Aad iyo aad. Like-ga, share-ka, commentiga quruxda badan ayna ka aragnana aadaa ugu mahadsanta.
Qodhini xiradii 100kii subscribe wax ka dhiman wax yar, wallahi wax yar baa ka dhiman. Gaarsiiya.
Wallahi waa naxa, bismillah.
100kii subscribe wax yar baa ka dhiman. Maxaa?
Baari Official naag 80 musii maraya.
Calaa iyo kulli xaal 100ka gaarsiiya dee. Waayadan oo dhan ma oran subscribe hanala siiyo, laakiin hadda 100kii gaarsiiya, silverkii aa gadaalka aragteen. Taas waa taa.
Silverka waxaan kusoo qoraynaa asxaabta Laakaha Media Pro, insha Allah.
Idinka iskale.
Yes.
Okay, intaa haddaan ugu gudbo, waxaan idinka codsanayna, waxaan idiin sheeg, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij. Barnaamijkaas waxa weeye waa barnaamij aan muddo hore markaan magaaladan usoo wareegeynay ka hor xataa aan hordhiciisa sii sheegnay.
Hamigiisaba magaaladan wareegeeda kow isaga ka ahaa.
Isagaa ka ahaa. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan fanka iyo suugaanta dhalinyarada xiiseynaysa in ay heesaan oo rag iyo dumarba ah.
Maasha Allah, rag iyo dumarba.
Barnaamijkaas wuxuu ka bixi doonaa Laakaha Media Pro. Asxaabtayada sharafta leh, waxa weeye barnaamijkaas waxa weeye waa tartan faneed ka dhacaya Laakaha Media. Lambarka qof walba uu kusoo diri doono codkiisa muuqaal ah. Kii cod soo diri karaa maaragtay isagay u taallaa oo cod soo diri, laakiin tartankan waa tartan wax lagu helayo, laakiin tartankan waa tartan lagu helayo, waxaa lagu helayaa lacag.
Maasha Allah.
Tartanka qofka ku guuleysta ma aha inaa annaga Laakaha Media wayna soo maraysaa.
Annagaa qabanayna, laakiin fanaaniin waaweyn ayaa gadaal noo fadhida, insha Allahu tacaala.
Oo qiimeyn doonta.
Ha, muuqaalkooda iyagoo leh annagaa ka qayb gelaynana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Muuqaaladooda baanu idiin soo gudbin doonaa. Kani waa kii koowaad oo aanu sii sheegaynay. Annaga Laakaha Mediana waxaan nahay gudbiyayaal.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala barnaamijkaasna waxa weeye lambarka WhatsAppka oo lagu soo dirayo shaashadaan idiin soo saaraynaa. Asxaabta iyada qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaan idiin sheegnayba, lambarka shaashadda aan ugu soo qornay ku talagelkiisa guud waa in muuqaalada lagu soo gudbiyo oo asxaabtayadu ay muuqaalada noogu soo gudbiyaan.
Macnaha tartanku ku saabsan yahay.
Tartanku ku saabsan yahay.
Aad iyo aad.
Muddada tartankaasi socdo buuna lambarkaasi shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Tartankaana waa mid aan rabno inaan ka miro dhalino oo sii socon doona. Insha Allah.
Aad iyo aad. Insha Allah. Tartankaas waxa weeye qofka waxaana lagu heli doonaa abaalmarin. Tartanka waxaa lagu heli doonaa abaalmarin. Qofka koowaad oo lambarka koowaad galaa wuxuu heli doonaa $300 oo cash ah iyo in aan miraha u samayno, laxanka u samayno, muusiga u tunno, muuqaalkiina laga duubo. Shardi baa ku xiran, laakiin shardiga ku xiran wuxuu yahay dadka Soomaaliya jooga waa number one, waa loo heli karaa. Qofka Hargeysa jooga, Somaliland qofka jooga iyo qofka dhinaca koonfurta Muqdisho iyo jooga, labadaasba dad ayaa jira muuqaalada noo soo duubaya oo noo soo diraya oo si wanaagsan uga duubaya codka iyo muuqaalkaba oo professional ah.
Maasha Allah.
Scandinaviankana annagaa ka duubayna, insha Allahu tacaala.
Annagaa u taagan.
Annagaa u taagan oo ka duubayna.
Maasha Allah.
Qaabkaas weeye. Qofka koowaad $300 iyo intaasuu heli doonaa. Qofka labaad wuxuu heli doonaa $200 iyo muuqaalkoo laga duubo, mirihii oo loo laxankii oo loo saaro, mirihii oo loo sameeyo iyo muusigii oo bilaash loogu tumo. Qofka afraad, qofka saddexaad isaguna wuxuu heli doonaa muuqaalkii oo laga duubo,
mirihii oo loo sameeyo,
mirihii oo loo sameeyo, laxankii oo loo sameeyo, oka ayuu heli doonaa. Barnaamijkan asxaabta dhalinyarada saaxiibadayada ah, janaalka iyaga ku xiran iyo kuwa hadda ku xirmi doonaba.
Maasha Allah. Iyo Soomaali weyn.
iyo Soomaaliya oo dhan wuxuu u yahay dhex.
Maasha Allah. Soomaali weyn oo dhan wuxuu yahay dhex.
Waxaanu weliba rabnaa Iyo weliba raalli ahaada reer Kenya, waa ilaawey Kenya oo aanu ku leenahay asxaab aad iyo aad aanu u jecelnahay oo aad u fara badan oo taageerayaasheeda ugu mugga weyn aan oran karno ay joogaan.
Maasha Allah.
Iyagana waxa weeye Aan dhammaantoodna salaamayno.
Dhammaan halkaana ka salaamayna.
Iyagana waxaanu ka duubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Iyagana waa helaynaa haddii dhalinyarada halkaa joogta ku guuleystaan.
Macnaha dadka Nairobi jooga oo ku guuleysta waxaa u taagan dad sida annagu aan ugu taaganahay u duubaya wax oo soo gudbinaya kaliibo qurux badan.
Muuqaalkan waxaanu ugu talagalnay inaanu intaa kaga hadlo. Maxaad baarin ugu daraysaa asxaabta?
Waxaan dhihi lahaa asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, horta qof kasta hamigiisa Allah u rumeeyo. Qof kastana wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Annaguna waxayna leenahay noo soo duceeya, sidaa noo jeceshiin baa inay jecelnahay. Ilaahayna hayna xifdiyo Soomaali weyn dhammaanteedna. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhiga. Xala waxaan arkayay, ma rabo muuqaalkeeda inaan soo qaato, laakiin gabar aad iyo aad u ooyeysa oo dhaawac ah.
Ha, dad dhaawac ahaa oo laga saarayay cusbitaalka, laga saarayay iyagoon dhaawacii ka bogsan.
Aad iyo aad, Turkiga.
Aad bay u xanuun badan tahay Turkiga.
Gabadha waxay leedahay tollo ayay macnaha hadalla waxay dhahaysa, maasha Allah, aan ka nahay oo ilin baa isoo dhaaftay. Marka waxaan dhihi lahaa
Haddii Soomaali macani, haddii Soomaali ay ahaan lahayd dad iyagu wax qabsada, ma dad baynu baryi lahayn?
May.
May way taas.
Macnaha Aad iyo aad.
Innagaa isu geysanay. Gudinteera ima goysayna, garabkay baa kugu jira dhibaatada.
Macnaha dhibka ku dhacay gabadhaasna waxaa u geystay walaalo Soomaaliyeed.
Hees baa waxay ahayd: dhibaataanay isu geystay, anaa dhaawacays yeelay, anaa dhalanteed run moodo, intaan soo dhabaabacay dhedii celiyaan dheerooray, anaa dhulka joogi waayo, daruurahay siri ka dhaanso, ilaindheda roob ma noqotee. Dhibaatada annagaa isu geysanay, dhaawacana innagaa is yeelnay. Soomaali iyadaa is yeeshay. Gabadha cusbitaalka laga saarayo, kuwa meelahan ku dacdaraysan, kuwa Soomaaliya dhexdeeda qarax uu la tegayo, waa dhibaato.
Kuwa Soomaaliya dhexdeeda baahida iyo macnaha xanuunku maanta ku hayo oo dawana la oo wax taakuleeya la laftigooda annaka u geysanay. Ummadda Soomaaliyeed Dhibka haysta inta badan ayagaa isku geysta.
Ilaahay ha naga sara qaado.
Aamiin. Wadankeenana Ilaahay nabada nooga dhiga, dadkeenana niyadooda Ilaahay saafi haskaga dhigo.
Ninka qaybinayo Soomaali waa qoys iyo qaran walaala, din qura ku wada nool. Ninka qaybinayo Soomaali waa qoys iyo qaran walaala, din qura ku wada nool. Qisadii Namruudiyo, qisadii Namruudiyo Fircoon qaababkiisii qoman baa ku howtee. Waxaan leenahay Soomaaliyey,
mid baa tihiin.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.